Dabcan waxaan isleeyahay dee madaxweynaha qaranka ayaa ah guddoomiyaha xisbiga, laakiin waxaan arkayay dee hadallo fara badan oo social media yaalo, hebel ha lagu wareejiyo, hebel ha lagu wareejiyo, hebel baa u qalmiya, hebel baa u qalma. Kulley waxaan isleeyahay shalay buu Axmed Siilaanyo ahaa guddoomiye, shalay buu ahaa madaxweynihii dalka. In haddana la yidhahdo beesha dambe ha lagu wareejiyo guddoominimada ama dee musharaxii oo kale waa kala gaar. Kulley waxaan isleeyahay waan kala saaraya dee in la yidhahdo musharaxii xisbiga iyo dee kulliba guddoomiyaha in la kala saaraa. Waddo hore loo maray bay dee ahayd oo sunnaa. Wayna fiican tahay, aad wayna fiican tahay in la kala saaro guddoominimada iyo magaranaysa. Markaan usoo noqdo taayada aan ka tago xisbiga dee tareerka ragga dee la isdhinac celiyo aan ka hadlo. Shalay baan waxaan reerku leeyahay dhaqan, weli dhaqankii baa annaga nagu sii dambeeya. Waxaan leenahay guurti, waxaan leenahay marjic aan u noqono oo dib loogu noqdo oo waayeelkaya madaxda dhaqanka ee reerka ah. Horaan u qaadnay tallaabadaas, waan ugu guulaysanay. Tallaabadii shalayta xisbiga Kulmiye u qaaday Garadag lagu qaaday bay ahayd. Tallaabadii Axmed Siilaan iyo Salebaan la isugu keenay ee lagu heshiisiiyey ayay ahayd ee ay meesha ugu wada guureen. Xaqiiqatan reerkuna wax midnimadiisu ku jiri kartaa oo keliya waxa weeyaan in dee marka ugu horreysaba dee midnimada la ilaaliyo, marka dee bulshada ay noqotona meel la wada raaco, marka cid wax la siinayo cid wax la siiyo, ma garanaysaa. Inkastoo aynu nahay dee dad bulsho dee qaran dimuqraadi ah oo inka dee muddo badan jiray, haddana waxa weeyaan waxaa muhiim ah midnimada reerka in la ilaaliyo. Iskama daba hadallo media intaan isu fadhiisano, iskama daba hadallo. Inta wax ku dhawaaqo midna mid kale waxba kuma dhawaaqo. Dabeedna waxa weeyaan iskuma eriyana dee social media dhexdiisa iyo dee bulshada dhexdeeda. Waxaan usoo jeedinayaa siyaasiyiinta kale reerkana inay ilaaliyaan midnimada reerka oo ma garanaysa iyo wadajirkiisa. Bulshadana reerkana waxaan usoo jeedinayaa ilaaliyaan midnimadooda. Shirkan waxaan ugu baaqayaa inaanu noqonin shirkii hoynaye Kulmiye Axmed Siilaanyo loogu cimaamadayo oo kale. Shirka laga soo saaray, qodobada laga soo saaray shirka Burco ka socda Palace Hotel ee labada bilood ee miisaanka weyn qarankan ku leh ay soo saareen, weli maan rag anigoo sax si fiican umaan arag. Waan hambalyeynayaa qodobada la qaatay, waan hambalyeynayaa, waanan ku gowracanaya, waanan kula socdaa aan, waayo halkay waxay kuwaas yihiin ayuun baan ahay. Waxaan aaminsanahay inay ka soo baxeen Somaliland lidku ah. Waxaan aaminsanahay inay ka soo baxeen wax dadkan iyo dalkan iyo dadkan ka soo horjeeda opposite-ka ah. Waxaan rajaynayaa mar walba inay ka soo baxaan wixii dalkan isku raaci lahaa, wixii dalkan iyo dadkan guul u keeni lahaa. Wax meeshan maanta la taagan yahay ama goobta maanta aynu laallo bogcaddii looga guuri lahaa inay ka soo baxaysaan aaminsanahay. Waxaan soo jeedinayaa sameeyaan mustambeed joogta ah oo shaqeeya ilaa inta xaaladda waddankana qiimeeya. Raashinka WFP ay qiimanayso waxaa ka habboon ee laga keenaya dibadda in kaa dalka soo go'ay la siiyo, dadka loo qaybiyo, loo waxeeyo, oo kaa la yidhahdo ha la iibiyo, deedna qasnada dowladda lagu shubo lacagta. Waxaan aaminsanahay Xinif iyo maxaan ku dhahdaa mas-uuliyiinta la midka kale xafiisyada fadhiya ee xafiisyadu dhinacay u socdaan, dhinacay ka soconayaan toona aan la garanayn. Waxaan soo jeedinaya inuu iskaga tago xirta xilka Xinif isagu, maadaama waxa uu iscasilo, maadaama uu dadkiisii waxba u qaban kari la'yahay, awooddiisana ay halkaa taagan tahay, oo uu qiray inaanay meesha waxba jirin, oo uu qiray in afartii sannadood aynu soo soconnay, afartii sannadood ee lasoo dhaafayba dadkaas ay xeryaha ku jireen oo wax laali wax meel u yaallaa dadkii aanay jirin. Xinif waxaan usoo jeedinaya gudoomiyaha hay'adda barakacayaasha inuu xilka iska casilo oo iskaga tago, maadaama waxba u qaban karin dadkiisa iyo bulshada uu wakiilka u yahay ee uu meesha uu joogo xilka u hayo. Waxaan soo jeedinaya inuu iskaga tago xilka.